Spain squad fiican bay haystaa, in kastoo lii difaaca kara liidataa. Spain inay goolal badan dhaliso oo ay ilaa shan gool, lix gool, toddoba gool inay ka dhaliso waa suuragal. Maanta barta waxaan ka hadlaynaa koobka adduunka oo meel xasaasi maraya. Caawa waxaa wada ciyaaraya waddanka Spain iyo waddanka Cabo Verde. Waa waddanka ilaa 500,000 oo qof ay ku nool yihiin, ilaa 600 ilaa 700,000 oo qof. Waxay la ciyaarta Spain 7da caawa. Waxaa jirta Belgium iyo Egypt. Spain waxay ku jirtaa wadamada loo saadaalinayo koobka adduunka. Wadamada loo saadaalinayo waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah Argentina, waxaa ka mid ah France. Waa intaa carabka mar walba lagu hayo, inkastoo Ingiriiska iyo Portugiiska iyo Brazil iyo marmar lasoo raaciyo. Haddana Spain sanadkii u dambeeyey waxay qaadeen koobkii Yurada, koobkii Nation, UEFA Nation, European UEFA Nationna Portugiiska record ka qaaday. Sidaa daraaddeed Spain ciyaartoy fiican bay haystaa. Squadkeeda afkeeda hore waa Lamine Yamal, waa Nico Williams iyo ciyaartoyga Ferran Torres iyo Oyarzabal. Dhexda waa dhexda ugu fiican, inkastoo la leeyahay Portugiiska dhexda waa isku mid, haddana Rodri baa jooga, Fabian Ruiz baa jooga, Pedri baa jooga. Difaacooda waa Pedro Porro, waa Cucurella oo Real Madrid sitay, Laporte, Cubarsi iyo saddex gool hayo fiican, David Raya oo xilli ciyaar fiican la qaatay iyo ninka la yidhaahdo Garcia iyo Simon waa goolhayaha Bilbao. Waa iska caddahay caawa in Lamine Yamal oo nastay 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 uu cadar dhigayo. Spain squad fiican bay haystaa, in kastoo lii difaaca kara liidataa xagga dhexe, difaaca dhexe, haddana dee waa waddan adag oo loo saadalinayo. Iminkana fursad wuxuu haystaa inuu weliba koox yar amba waddan yar la ciyaarayo. Markaa waxaa laga yaabaa inuu badiyaan oo ay, waayo Jarmalku waxay tole Curacao waddan lalaba la ciyaareen, 7-1 bay kaga badiyeen, iyagoo dadka xasuusiyey toddobadii goolkii semifinalka ay kaga badiyeen Brazil. Saa daraaddeed koobkii 2014-ka ay qaadeen. Markaa waa laga yaabaa Spain inay goolal badan dhaliso oo ay ilaa shan gool, lix gool, toddoba gool inay ka dhaliso waa suuragal. Cabo Verde oo taariikh markii ugu horreysay kasoo qayb gashay kubadda cagna weeyaan, waa isbedeli kartaa. Dhinaca kale waxaa jira Belgium iyo Egypt, amba saynu naqaano waa Masar. Belgium kuma jiro wadamada loo saadaalinayo, squad fiican baa haystaa. De Bruyne baa jooga, oo waxaa jooga Onana jooga, oo waxaa jooga Tielemans baa jooga, oo waxaa jooga Jeremy Doku oo argagaxa, waxaa jooga nin kale Lukaku, waxaa jooga Trossard oo ciyaar fiican qaatay. Belgiumku waxaa jooga Munir oo isaguna two ka ciyaaraya, Castagne oo waxaan ku leeyahay three two ka ciyaara, Courtois jooga oo goolhayaha ugu adag maanta adduunka. Belgium, Masar, dee Masar waxa weeyaan waa Maxamed Salah, waa Trezeguet ninka la dhahdo. Masar waxaa jooga Marmoush baa jooga. Marka ciyaartaas waa classic match, laakiinse waxaa laga yaabaa in squadka ay kaga fiican tahay, ciyaartoyduna Yurub ka wada ciyaaraan. Marka laga yaabaa in Masar laga badiyo, inkastoo weli dee groupkii la leeyahay saddex kooxood way ka bixi karayaan qaar, haddana waxaan rajeynaya inay Belgium badin karayaan. Markaas bal idinkuna soo saadaaliya, Belgium iyo Spain ayaan saadaalin badin karayaan. Idinkuna bal inala soo qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.